Tani waa falanqeyn siyaasadeed oo qoto dheer oo aynu idiin diyaarnay 19-ka Agosto 2026, waxaana ay ku saabsan tahay warbixinta CBS News ee dhaliilaha danjiraha Maraykanka u jeediyay Israel. Xogtan waa in lagu xoojiyo ila rasmi, ayuu yidhi Xamid Suldaan Cali Cilmi oo qormadan soo diyaariyay. Waxaana uu ku bilaabay: 1, xaaladda geopoliticska ee gobolka. Dhaliisha uu danjiraha Maraykanka ee Turkiga u jeediyay Israel waxay ka dhacaysaa, ayuu yidhi, xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro marxalad aad u kacsan. Saddex arrimood ayaana si toos u saameynaya dhacdadan. Turkiga waxay isku dayeysaa inay kaalin muuqata ee ku yeelato siyaasadda gobolka, gaar ahaan Suuriya. Israelna waxay sii wadaysaa weerarada ka dhanka ah kooxaha ay u aragto khatar, gaar ahaana kuwa ay Iiraan taageerto. Suuriya waxay isku dayeysaa, ayuu yidhi, inay muujiso inay weli leedahay awood ciidan oo ka hortegi karta duqeymaha joogtada. Dhaliisha Maraykankana waxay muujinaysaa in Washington ay doonayso inay xakameyso xiisadaha si aysan u noqon kuwo ka baxsan gacanta. 2, maxaa ka dhalan kara saameynta dhacdadan, ayuu yidhi qoraagu? Waxay dhalin kartaa dhowr isbedel oo siyaasadeed. Waxaa ka mid ah kacsanaan cusub oo ka dhex dhalata Israel iyo Turkiga, cadaadis diblomaasiyadeed oo Israa'iil kasoo wajaha Maraykanka, Suuriya oo isku diyaarinaysa inay taageero caalami ay hesho, xiisada gobolka oo sii dhacaysa, gaar ahaan Idlib iyo weliba xuduudaha Turkiga, isbeddel ku yimaada siyaasadda Maraykanka ee ku aadan xulafada gobolka. Saameynta ugu weyn waa in xiriirka Ankara iyo Tel Aviv uu geli karo marxalad qabow oo cusub. 3, waa maxay ujeedada Maraykanka ama danta ka dambeysa? Hadalka danjiraha Maraykanku ma aha mid caadi ah. Ujeedada ka dambeysa waxaa ka mid ah in Israa'iil lagu cadaadiyo inay ka fiirsato weerarada mustaqbalka, in Turkiga lagu qanciyo in Maraykanku weli uu danaynayo xasiloonida gobolka, in Washington ay muujiso dhexdhexaadnimo si aysan u lumin saaxiibada gobolka, in la yareeyo xiisada ka dhalan karta duqeynta Idlib, in la muujiyo in Maraykanku uu kasoo horjeedo kordhinta colaadaha. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu isu muujiyo dhexdhexaad si uu ilaaliyo xiriirka labada dhinac. 4, saameynta fog ee gobolka. Haddii xiisadu ay sii kordho, Turkigu waxay u janjeeri kartaa inay xoojiso xiriirka Iiraan iyo weliba Ruushiya. Israelna waxay sii wadi kartaa duqeymaha, taas oo keeni karta isku dhacyo cusub. Suuriya waxayna ay ka faa'iideysan kartaa dhaliisha Maraykanka si ay u hesho sharciyo siyaasadeed. Gobolka oo dhanna waxa uu geli karaa wareeg cusub oo dagaal iyo weliba diblomaasiyad isku dhex jirta. Tani waa xaalad u baahan feejignaan, maadaama Bariga Dhexe uu mar walba yahay meel ay hal dhacdo ay ka dhalan karto isbeddel weyn. 5, gunaanad. Dhaliisha danjiraha Maraykanka ee Turkiga uu jeeday Israel waa fariin diblomaasiyadeed oo culus, waxaana ay muujinaysaa in Washington ay ka walacsan tahay kacsanaanta gobolka, saameynta duqeymaha Israel, xiriirka Ankara iyo Tel Aviv ee sii xumaanaya, mustaqbalka xasiloonida Suuriya. Dhacdadan waxay noqon kartaa bilowga isbeddel cusub oo ku saabsan sida Maraykanku u maareeyo siyaasadda Bariga Dhexe. Xaamid Suldaan Cali Cilmi ayaa soo diyaariyay, anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna waa idiin soo jeedinayay.